Art Cafe waa hotel isku darsaday qurux, bilic, cunno wanaag iyo adeeg wanaag, waana ganacsi laga soo bilaabay meel hoose. Siday intaasiba ka marakaceen mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xadhigga jarka hoteelkaasi oo habeenkii xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana uu qayb ka yahay hoteelada casriga ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya caasimadda Hargeysa. Xadhigga jarka waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, xildhibaano, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, ganacsato, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo macaamiisha hoteelka Art Cafe. Marxaladihii uu soo maray hoteelka Art Cafe waxaa halkaasi ka faahfaahiyey mulkiilaha hoteelkaasi, Rashiid Cumar Xasan.
Art Cafe waxaanu aasaasnay sanadku markuu ahaa 2020-ka bishii Maars 19-keedii. Waxaanu hadda soo wadnay muddo 2 sannadood iyo 6 bilood iyo waxoogaaya. Art Cafe wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaanu ka soo bilownay meel hoose oo ah cafe, restaurant baanu usoo bedelnay, isagoo oo customerka u gudbiya service kala duwan oo xagga cuntooyinka ah. Hadda waxaanu habeenkan caawa ah daah furaynaa annaga oo ku darnay qaybtan aad arkaysaan ee hoolalka iyo annaga oo dib u habeyn ku sameynay restaurantkii.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xadhigga jarka hoteelka Art Cafe, waxaana ay ka marakaceen adeegyada hufan uu bixinayo hoteelka Art Cafe.
Sida dhismaha loo dhisay iyo sida laydhka iyo quruxda loogu xidhay iyo sida loo qurxiyeyba waxay ka muuqataa madashay ka muuqataayo. Iminka xaggaa markaad eegto, rag badanoo madmadoow aan isnaqaanay oo iminka casaanka aad yaabayso. Habluhu awalba habluhu way iska qurux badnaayeen. Runtii waa meel aad u qurux badan. Xagga cuntadana aniguna macmiishaan ka tirsanahay oo waan imaadaa inta badan. Rashiid iyo way sugnahay.
Macmiilku waa xudunta ganacsiga, ama waa boqor ama boqorad, saasaa berigii hore la odhan jiray, lakiin hadda waxaa lagu daraa shaqaaluhu waa xudunta ama boqorka ganacsiga. Rashiid labadiiba uu isla helay, shaqaale wanaagsan oo tababaran iyo macaamiil wanaagsan. Macaamiisha wanaagsanna waxay ka dhalatay shaqaale wanaagsan iyo maamul wanaagsan.
Fikirka uu soo kordhiyo waan ku hambalyaynayaa. Bulshadu sidaa ay uga markhaati kacday un baan uga markhaati kacayaa. Runtii adeega kala duwan ay bixisana waa mid aada u sareeya.
Rashiid oo dadaal badan sameeyey oo sida mashiinka u shaqeeya, xilliguu kaco ilaa xilliguu hoydo, anigu ma kari karo xilligaa Rashiid uu runtii juhdiga geliyo. Shaqaalaha waanu train gareynay, shaqaale anigaa u train gareeyey, waa shaqaale carbisan.
Waxaanu dhismahan wadnay muddo 6 bilood ah, wakhtigaas oo ahaa wakhti aad iyo aad u adag. Run ahaantii shaqadaas sidii ugu wanaagsanayd ayaanu u fulinay.
Rashiid wuxuu inoo dhiteeyey caawa in ganacsigu isagu iswado. Cafeteriyu ka bilaabay, restaurant buu ka xigsiiyey, caawana halkaasuu meheradiisu soo gaadhsiisay. Waa dersi cid waloo maanka ganacsi kaga jiro aynu caawa xafladda Rashiid iyo hadalkii Rashiid aynu ka sii qaadanayno.
Meheradda tan siday u baaxadda weyn tahay waxaan ku garanayaa dee macaamiisha hadda ku xidhan meheradda. Waan baarigayaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay goobtani sidaa ay u horumarayso ee wanaagsan in ay u sii horumarto oo meel wanaagsan oo lagu macaasho oo ummadda adeegga quruxda badan iyo wanaagga iyo tacabkaa la geliyey isagana wax wanaagsan Ilaahay uga soo siyaadiyo.
Halkaa hooseed edda ka bilowday iyo maasha Allah maanta halkay marayso aad bay u fiican tahay.
Waxay ku soo kordhinaysaa caasimadda Hargeysa meheradan iyo meheradaha la midkiiba bilic population.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana uu yidhi:
Ganacsiguna inaan dhakada lagaga imanin, bayska laga bilaabo ku wanaagsan yahay, waana ta keentay runtii inuu guulaysto. Sidaan ka warhayo, Rashiid wuxuu ka mid yahay dadka dalka ku soo noqday ee wax ka abuuray ee guulaystay.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Salaam adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.